Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal warka habeenimo oon caawa kusoo qaadan doona akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha habeenku la ciyaarayo, ninkii Ronaldo ahaa oo caalamka ciyaaraha gacanta ku dhigay. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Liverpool, waxaan eegi doonaa kooxda Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta musku dirkan saaxiibkale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, unu kabtii karinta ka dhigno waxyaaba weyn habeenku waan eegi doonaa, iyadoo caawa lasoo afjarayo ciyaaraha group stage-ka, iyadoo ciyaaraha ugu soo horeeya ku jiraan Ghana iyo Uruguay. Ghana waxay rabaan in Uruguay ka aarstaan arrintii Suarez. Marka caawa ciyaar bay meeshaas, meesha ciyaar baa ku dhan runtii. Ya anu wadaan African nahayna waanu gaanaynaynaa runtii, taa wata. Marka habeen bay tahay Suarez iyo wuxuu hadda ka hor ka galay nimanka laga gooyi karo, ilan kuwaan final, semi final u socda dhexda ka hor istaagay, gacan dhul dhag ku siiyey. Ya waxaana habeenku Ghana ku jira ninka la yidhaahdo Inaki Williams, waa ninkii ku sigtay in Ronaldo waddankiisa gool ka dhaliyo, laakiin Africa mataqaana meel xun marada ugu dhace, bal gadaal uu ka yimaaday. Maxaa ku fina? Yahu yahu ya, maxaa ku fina? Wallahi dadka dhan indhaha waayeenba ka war goolaayo gadaashu iska taagnaa, dadka dhan war gadaasha qofaa jooga xataa malalaha dhar cadu wata, cid aragta waa la waayey. Waxa Africa maxay soo xirtay baa habeenka? Africa waxay xirtay wax yar ma ahayn, qofkaas gadaal jooga wax loo arki waayey maxay ahayd? Haddaba Inaki Williams walaalkii uu soo gudbay isagoo Spain ka tirsan. Inaki baa la sugayaa oo isna wadanka Ghana matalaya. Labada walaalaba waa ku wada dhashay, laakiin laba wadan bay kala bedelayaan oo wiilal Africa ah. Mid wuxuu yidhi: "Walaalkeygayo, aniga niyow ma gaanayn karo, waan Spainina, Yurubtaan iska dhex galay." Wuli asagoo Spain buu u ciyaarayaa weli, xataa way iskteen xalay, way soo baxeen. Ninka wareeg 16-ku joogaa. Walaalkii waan arki doonaa isna hadduu caawa soo raaci doono waa oo ay soo gudbi doonaan. In nimanka Gaana guul bay u baahan si ay habeenka usoo gudbaan, laakiin labadan walaal waxay u mahad celinayeen familkooda, weliba gaar ahaan ka weyn ee Inaki Williams. Labadu waxay u ciyaaraan team la yihahdo Bilbao bay wada ciyaaraan runtii, oo sanadkan xitaa ka horeeya Atletico Madrid inay Champions ka xirtaan booskooda doonaya. Labadan marka walaal waxay u mahad celinayeen familkooda, kuwa oo iyagu yacni heerka maanta banooni ka gaareen yacni keenay, maadaama ay saxaro iyo dhibaato iyo tahriib usoo mareen inay noloshan wiilashooda u keenaan oo ay gaarsiiyaan. Weliba midkaa uurkiisa la lahaa ka weyn inay ka caawa Gaana u ciyaaraya. Marka Inaki Williams wuxuu ka sheekeeyey maanta heerka banooni ka joogaan iyo inay Yurub maanta ku raaxaystaan ee nolol heer sare ay helaan waxaa ka dambeeyey buu leeyahay waalidkeena. Isaga waxaa dhalay hooyada lagu magacaabo Maria ayaa dhashay, aaba lagu magacaabo Felix. Waxay kala soo carareen Ghana bari, waxaanay soo galeen tahriib dheer oo dheer oo dheer oo dheer bay usoo mareen ya si ay Yurub usoo geli lahaayeen. Runti waa taqaanin tahriibka Africa laga baxayo, waa loo qadaa, waa quud la-aan baa ka dhacda, saxaraa la maraa. Marka 94-tii ayuu dhashay Inaki, markii hooyadii iyo aabihii ay kasoo haajirayeen Ghana oo ay Yurub tahriib kusoo galayeen. Inaki uurkiisa baa la lahaa runtii. Waxaanu dhashay 94-tii buu dhashay bishii June. Ka kalena kadib markii Yurub ay cidda ku madax degsatay oo waraabowgii Africa hayay uu ka degay nasteen kadib baa midka yar la dhalay, oo hadda wuxuu u ciyaaraa Bilbao, waana ninka Spain matalaya. Marka ininkana waa ninka hadda ka hor 4 sano hal mar xitaa ciyaar waa ninka dhaawac ku seegi waayey. Waa ku hadalnay maalmood bu wax soo gaaray runtii. Ya waa ninka hal ciyaar aan maqnaan buu ahaa. Ya waa cajabta la yaqaan, waa ninkaas cajabta la yaqaano, waa ciyaar yani Afrikaanta la yaqaano weeyaan. Afrikaankii hore ee berigii hore, Afrikaanta maanta jirta waxa weeyaan waa dhaawacan yahay, waa dhaawacan yahay, waa dhaawacan waha waxsa dhaawac maxay tahay? Dadkii adkaa ah waa dhaawacan leeyahay mataqaanaa. Dadkii Yurubtii indhaha ayaa ciyaaraysa. Markaas ciyaartoyga Africa marka ayaanta shaqa ma hayaan, shaqa ma hayaan. Koo kasta wuxuu leeyahay waa dhaawacan yahay, laakiin ninkan nin adag waa Afrikada la yaqaano weeyaan, beebeen kuma dhaawacmayo. Ya war Africa waryaa iyagoo dhiig ka socday good madax ayay ku xiran jireen, waryaa ay lugta ku xiran jireen iyadoo dhiig ka socda, waryaa dhulka wasaqda laga soo baxsan jiray, xerag lagu xiran jiray. Markaas Afrikaan ayaanta shaqa ma rabto, waa dhargeyno, waxay ku leeyihin waa dhaawacanahay maanta ku jiraan. Ninkan waa ninka u ciyaaray 236 ciyaar isku xigta consecutive La Liga ninka u ciyaaray weeyaan nimanka la yihahdo Athletic Bilbao. Ya waana ninka ku dhawaaday goolkii Portugal uu bareejay. Marka ninkan wuxuu ka sheekeeyey inta Spain hadda inta wadankiisu Ghana uu ciyaaray koobka adduunka. Sheekada waalidiinteena ayaa nagu kalifaysa uu leeyahay runtii inaanan yacni si adag u shaqayno. Wuxuu ku sheegayaa ninka kan la yihahdo Inaki Williams, midka weyn baa hadlaye, wuxuu ku leeyahay ma uma gudi karna abaalku ay noo galeen, noloshooda riski noo soo geliyeen si annaga ay mataqaana u helno nolol fiican, balse innaguna waxaa ballan uga wir labadeenna inaan waalidiinteena siin nolosha ay nala damacsaneen beriga hore, oo ayaga rafaadkii waxay soo mareen baan ka dhaqaynaa wuu leeyahay ninka Williams. Hooyada way idiidi wuri inay sheekada iga sheekayso. Markasta waxaan arki jiru leeyahay telefishinka markaan daawanayo, waxaan leeyahay maqlaya wuu leeyahay niman Afrikaan ayaa kasoo gashay dhankan iyo xeebaha iyagoo dooni wata ayaa maqli jiray wuu leeyahay runtii.
Laakiin maan isweydiin bur anagu sidaa meesha ku nimaanay, ilan anaga Afrikaan nahay, sidaa meesha kusoo gasheen ismaan lahayn bur, weligay ismaan dhahayn. Hooyadan imaanu sheegi jirin bur, ilaan beriga bilba waayadeeda ayaan bilaabay bur ciyaaraheeda. Hooyada waxay diidaysa bur in culays i saarto. Waan ogtii bur beriga bilba markaan bilaabay haddii sheekada layga soo maray lay sheegi lahaa buri waalidiinteeda saxaraha ay dhibta ay soo mareen ya markaaba culays baa dushii ka fuul lahaa buu leeyahay. Marka labada walaale waxa weeyaan bitahriib kadib maanta waalidiintoodu waxay rabaan inay nolol fiican siiyaan oo ay iyanu horumarka weyn ka sameeyaan bronigo. Marka mid wuu soo baxay, mid kalena arki doonaa runtii, laakiin waxay ahayd historic halkaa ku dhan runtii oo labada wiili ka dhexaysa. Midda kale, toddobaadkana Senegal baa ciyaaraysa. Tababaraha Senegal qudhiiso Aliou Cisse isagana tahriib tahriib leen ku jirna habeenkii. Hadda wiilasha tahriib mid caloosha lagu qaaday cajable Afrikale waxaan ka dhici kartaa uur la leeyahay in saxar la maro, xaggaas lagu dhalo inankii buu ahaa ninkii waxaa ka dhex dhacay. Marka Africa la yidhahda waxaan dhan bulketi kaga dhigaya, macnaha Africa agteeda wax shubka ama dad gubtay oo gamaari waa shuquladan la sheeg ah baa saas maa la yeeli karaa. Marka laakiin tahriibtu ma fiicna. Aliou Cisse isna qudhiisa tababaraha Senegal waa ninkii kabtaan ku ahaa waddanka Senegal koobka adduunka 2002-dii markay Faransiiska garaacayeen. Waa ninka waddankan u qaaday Africa Cup of Nation markii ugu horreeyay history ay qaadeen. Ya waa ninka iminka usoo saaray wareegga 16-ka ayaa isna ka sheekay runtii koobkii adduunka kadib markuu ku biiray Birmingham 2002-dii in uu berigii hore markuu Ingiriiska kooxdaa ku biirayay inuu ku ciyaarayay niyad jab iyo moraal jab weyn oo ku aadan in 2002-dii dhibaato ay ka dhacday badda gudaheeda oo dooni tahriibayaal Afrika ay saarnaayeen tiradu markay ka bada dadkii loogu tala ka badatay bay qanimatay, taa oo uu ninkaa ku waayey 11 ka mid a qoyskiisa oo familkiisa oo dhan meesha uu ku waayay runtii. Marka Aliou Cisse wuxuu sheegay inuu berigaa markuu Birmingham joogay uu qarinayay dhibaatada haystay runtii. Marka ninkan waa nin holkaro, waa nin soo gubta lagu leeyahay runtii. Ya beriga 2002-dii meesha waxaa tagtay dooni weyn. Doonidaana waxay ahayd bal markabka wuxuu ahaa markabka dowlad buu ahaa, wuxuu qaadi kari keliya 580 qof ayuu qaadi kari. African nahay, laakiin maxaa basris jacburisaan naqaanaa, micnaha jacburis oo lagu dhimanayaan jacburinayna, xataa wax dhimashadayni aan jacburinaynaa. Bahashan waxay qaaday 580 ruux bay qaaday markabka, laakiin meeqaa lagu koray meesha? Waxaa fuushay 1900 oo ruux ayaa koray bahashii. Kadib bahashii way qaniimatay oo tiradaa ka badatay runtii. 1863 ayaa noloshooda ku waayey. Waxaa ka badbaaday 64 ruux ayaa ka badbaaday runtii, ayaa 64 ruux ayaa ka badbaaday, intii kale ku dhintay runtii. Marka Aliou Cisse waxaa ku jira beriga sida uu ka sheekeynayay tababaraha todobaadkan la ciyaari doono Ingiriiska ciyaarta muhiimka ah ee koob adduunka. Wuxuu ka sheekeeyey maalin badan kubiiridiisa kooxda inuu murug ku ciyaaraya, xataa ciyaar West Ham ay la ciyaarayeen oo ay ka badinayeen in isagoo moraal jab uu ciyaarayay, maadaama musiibada uu ku waayey familkiisii oo dhamca. Ya wuxuu sheegay mar inuu maqlayo doontii waa badbaaday, haddana saacad markaad farxdo waxaad maqlaysaa uu leeyahay, haddana waxaad maqlaysaa uu leeyahay doontii waa rasaxo way qanimatay bahashii, dadkii way ku dhinteen ayaad maqlaysaa uu leeyahay runtii. Marka isaga wuxuu sheegay in familkiisii oo dhan halka uu ku waayey ay ku jirtay gabdhaha waa isaga la dhashay, dooyinkiisii, adeerayaashiisii, ilma adeeradiisii, abtiyaashiisii waa ka ku waayey runtii. Marka taa waa taa xilli ay Ingiriiska la ciyaarayaanna Ingiriisku maadaama Senegal la ciyaaraya, Ingiriisku ilaa hadda wuxuu tijaabinayaa technique-ga penaltyga uu tijaabinaya. Ingiriis marka laga tago koob adduunka 2008-dii oo rigooro ku badiyeen, Colombia ku garaaceen, afartii ka horeysay rigoor rigoor ciyaaruhu gaaray waa lagu garaacayay. Marka Ingiriis dhibaato ku qaba penaltyga baryahana aad yani u tijaabinayaan. Wax cusubna ma ahan. Euro xataa markii Talyaaniga kuwan rigooro kaga qaadaya xataa saan u tijaabinayeen, haddana technique cusub ay keeneen runtii. Bahasha qaabka rigoorada mujeeda qaabka gool ku samaysan tahay, waxaa la rabaa ciyaartoy labadaas baal inay ka dhex bixiyaan kubadda la rabaa macnaha oy ka dhaliyaan gool. Marka waa tikniikyo cusub ay sameynayaan ciyaartoy Ingiriiska si ay mataqaanaa World Cupka ay sanadkan ugu dhabeeyaan riyadooda ku aadan inay isku soo afjaraan inka hartan 56 sano ee koob ku guuleysan. Taa waa taa. Xalay Jarmal iyo Spain ceebaa ku dhacday runtii. Historyga ma dhacdo koox wadamo intaas baa sameeyey haddana laga badiyo. Ya keliya waxaa jira laba wadan historyga kubadda cagta adduunka oo laga badiyay iyagoo haddana habeenka isku dayay 700 oo baas ciyaar. Waxayna waxaa ka dhaceen koob adduunka Qatar ka dhacaya, Japan iyo Spain bay ka dhex dhacday, iyo Germany iyo waxay ka dhacday Japan bay ka dhacday. Walaa Japan ku dhib badnaa, wax dhan Japan ay ka dhacdhacooyin ka war. Ya jawaan basa lagu garaacade Japan aslan badinaya. Labadan wadan dhibaato ceeba ku dhacday. Ceebta ku dhacday iyagoo 700 oo baas history ka sameeyay koob ma jirto kuwa intaas sameeyey aad laga badiyo. Japan iska Spain ku sameeyey, Germany ku sameeyey runtii. Oo marka Japan fafardhiskooda may soo celiyeen. Bere waxaa la dhihi jiray aba Hindi iyo indhayarta iyo banooni libaaxu noqonaya, banoonigaasoo libaaxooba la dhihi jiray, saas ciyaaro looga saaray. Waxaas ma jira, waa sheeko beeley. Waxay ka mid tahay sheekooyinka Soomaalidu ay dhihi jireen sheeko beeley, beel walkiis darbi ku dullay ka mid tahay. Waa bereley. Hindi wuxuu u maqan yahay tabartiisaa yar. Ya indhayarta xataa kahor waxay dhihi jireen, hadda kahor waxaa maqlay miya sheeka indhayara ah Soomaali imaaday, Gobolladay ka dhacday dhalinyara Soomaali imaaday, markaasa garoonkii Somalia lagu ciyaaray, Soomaalida gudaheeda lagu ciyaarayay gobolada. Markaasa waxaa dhacday, yacni goolhayaha waxaa lagu soo gamaa shoot. Shoot marka lagu soo gamo, goolhayihii kubadii waa dayna ila libaaxu ku noqonaa, libaax saan soo noqonaa ya waree. Markii dambena filmaan baa lagu arkay, waa lagu soo gama, dab ku noqonaa lagu leeyahay. Waa iska sheeka berley, waa waxaas, waa sheeka beley. Marka taana waa taa. Marka nimanka Japan aa ku shuqulay runtii oo fafardhis muu sameeyey baa leeyahay runtii Japan. Taa waa taa. Midda kale, Ingiriis wuu quslayaa ayay leeyihin. Weliba waxaa quslaya falanqeeyaashii. Waxaan arkayaa qosol dheer iyagoo qoslayaan xalay markii Jerman uu haray. Day waxaan qosol xumays waad waxaan xalay markuu Jerman haray waa waxaan arkaya Richards, Shearer, ninkii muxuu ahaaye baasho usoo ciyaari jiray, falanqeeya isna ciyaar BBC ka tirsan runtii ayaan arkay. Waxa oo dhan xalay waxaan arkay iyagoo dabaaldeg weyni sameynaya oo ay ku qosol gelinayaan runtii ya in la reebay Germany. In waa Germany Ingiriis codad baa ka dhexaysay, laakiin waxay ku qoslayaan maaha kan in la reebaye, waxay ku qoslayaan daawadoodii baa la laqsiiyey, kaninigiiba iyagoo dadka hore laqsiin jireen baa la laqsiiyey. Maxaa yeele hadda kahor waxaa jirtay 2010-kii gool uu dhaliyay Lampard, ciyaar ay ciyaarayeen Germany iyo ay ciyaarayeen wadanka Ingiriiska, ayaa Lampard goolka uu dhalay runtii. Ya waxaa la xariiqinta ma dhaafin, waana gool aad arkaysa inuu xariiqintu dhaafay. Lampard baa laga diiday runtii. Germany baana habeenka ku shuquleeyay kuwa ka oo yacni ku dabaaldegay meesha. 12 sana kadib maxaa dhacaya? Jarmal ayaa wuxuu isna ku sameeyey Ingiriis, irigaa lagu sameeyey xalay, yacni Jaban ciyaarteedii gool ku hareen. Goolkan buu ahaa, waa gool xariiqinta dhaafa, foorida laga soo celiyey ayaa Spain laga dhaliyey. Spain walaal waxay ka dhigan tahay Jarmal baa sida ku haraya. Marka waxaa leeyahay waxaa banooniga cadaalad ugu dambeysay baa leeyahay runtii. Ya Soomaalida Ingiriis waxay ku faraxsan yihiin in cadaaladii Frank Lampard ay timaaday. Maxaa yeele hadda ka hor Ingiriiska gool ayaa saan looga diiday, xariiqintu dhaafay oo Jarmal ka dhaliyay, gool mahan baa la riyay. 12 maxaa dhacay? Dhowr iyo toban sano kadib, oo waa 12 sano kadibna waxaa dhacaysa in iyagii ay ku hareen Jarmal, gool banaanka laga soo celiy runtii. Marka aad bay kuwa ugu dabaaldegayaan runtii. Taa wata iyadoo kale Mbappe la sheegayo inaanu iska celin karin Kyle Walker. Labada nin hore isu soo tijaabiyeen Man City iyo Beach markay ciyaareen, iyadoo Man City ay soo baxday. Marka labada wadan, Ingiriis iyo England, isku beegmi doonaan, England iyo Faransa raadi isku beegmi doonaan haddii ay soo kala baxaan ciyaarooda 16-ka wareegsida isku hayli doonaan. Marka waxaa laga sii sheekeynayaa oo Walcott uu leeyahay runtii wuu awoodi karaa, wuu leeyahay Kyle Walker inuu Mbappe meel iska saaro, maadaama Mbappe xil ciyaareedkan waxaa leeyahay runtii ya wuxuu ku dhibaatay, yani inkastuu gool alanayo, laakiin wuxuu ku dhibaatoon doonaa baa leeyahay ninkaas xoogga weyn inuu aqbaro Kyle Walker xooggiisu loo dhibna. Ma ogtahay labadan wadan way isku dhici doonaan hadday soo kala gudbaan. Marka walla ciyaar baa jiri doonta runtii, iyadoo Faransiisku uu doonayay inuu noqdo wadankii ugu horeeyey ee koobka adduunka difaacda tan iyo Brazil 1962-dii. Ma jiro koob adduun yiraahdo 18-yaan qaaday, 2002-diina waa ku darsaday. Ma jirto nin 2 sano isku xigta koobkan qaaday, waa la waayey. Hadduu noqon karo waan arki doonaa runtii. Brazil baa kabtaa gashtay muddada taa, taana waa taa. Xilli Pogba qudhiisu sanadkan ka haray wadankiisa Faransiiska, laakiin guriguu kala socdaa isagoo tababar sameynaya. Ilaha ninkan Juventus markay qaadatay ilaa hadda dhaawac ula dhibaatoonayaaba, ilaa hadda Juventus kolmaan u ciyaarin. Waxaan arkay todobaadkan isagoo daawanaya ciyaartii Morocco ay garaacaysa Canada, oo wadankiisa sanadkan wuu rajeynayaa inay koobka difaacdaan oo ay noqdaan kuwii ugu horeeyay sida sameeyay tani Brazil. Cristiano Ronaldo todobaadkan dalab weyn baa kaga yimaaday Sacuudi Carabiya, dalabkaas uu ku qaadanayo sanadkii ya waxaa leeyahay 200 oo milyan, waa 103 milyan, waa 200 oo milyan weeyaan Ronaldo ku dhawaad uu qaadanayo runtii. Taa waxay ka dhigi doontaa leeyahay Ronaldo inuu noqon doono cayaartooyga ugu mushaaraadka badan sanadkii, isagoo dhaafi doona xataa LeBron James iyo Lionel Messi. Sanadka ninka ugu mushaaraadka badan ayuu ninkaa noqonaya baa leeyahay runtii. Oo marka Ronaldo hadduu dalabkan aqbalo, Sacuudiga aado, waxa weeyaan sidoo kale waxaa leeyahay xataa Ronaldo Sacuudi hadduu tago jawaankiisa gool loo fardhin doonaa. Hadda 800 Ronaldo waa ninka caalamka la xaqiijiyay inuu yahay ninka ugu goolasha badan kamaldaariga goolasha caalamiga, 800 meel ugu tirsan. Hadduu carabtan tagaa leeyahay kunkiisa gool waa xira. Bale hadda kor wuxuu ku dooda kunaan xiray, markaas waxaa la ogaaday Pele kunkiisa gool inay baban yihiin oo meelaha iyo barxadaha iyo uu ka dhadhaliyo waxaas wax la tiri kara maan, waxaas caalami maanu hayn. Laakiin Ronaldo hadduu carab aada xataa jawaankaas waa buuxinaa la ri, macnaha dhowr jawaana ugu dhima kunka gool waa gaari karaa le runtii. Haddaba Ronaldo hadduu mishaarkan qaatay le runtii wuxuu noqon doonaa ciyaartooyga banooniga sanadka sportska guud, ama basket ha noqdo ama banooni ha noqdo, kan ugu mishaarka badan buu noqonaya baa le runtii sanadkii. Oo ninkan waa ninka 34-ta kugu guuleystay waayihiisa weeyaan. Manchester xulkiisa u dhaliyay 118 gool. Al Nassr baa hadda doonaysa ninka number one buu noqonaya ugu mishaarka badan sanadka adduunka oo dhan. Waxaana labaad soo galaya Lionel Messi oo isna sanadkii isna qaata 103 milyan. Waa ninka waayihiisa dhaliyay 799 gool xulkiisa iyo kooxdiisa markuu u ciyaar la leeyahay 1030 games waluu leeyahay caalamiga. Laakiin Messi 1000 weli wax yaraa kaga harsan runtii. Warar qaar hal bay leeyihiin, waan arki doonaa halka waxay leeyihin finalka hadduu gaaro wuu kunka buuxi doonaa. Marka Messi wuxuu soo geli doonaa labaad, waxaa kusoo xigi doonaa LeBron James oo isna 101 milyan sanadkii ah Stephen Curry 177 milyan isna qaatay sanadkii. Kevin Durant 77 milyan. Bruno ma arkin ujeedo. Roger Federer kii fadhiisanayay 75 milyan buu sanadkii qaadanayay. Canelo Alvarez waa ninkii maalin ya kan Mexicanka miyaan hayn ee habeen Messi u booteynayay, laakiin markii dambe raaligelin bixiyay. Neymar oo kale isna sanadkii wuxuu qaataa 72 milyan. Tom Brady oo kale waa ninka kusoo laabtay ciyaaraha, isna Brady 70 buu isna u qaataa. Marka waxaa leeyahay Ronaldo number one buu meesha ka noqon doonaa. Taa wata haddaan warar kabtii karinta ka dhigno, ninkii Grealish ahaa ayaa raaligelin siiyey Almiron oo hadda kahor kumaadsan yiri Almiron Mahrez hadaan la bedelayn bur maalinta ku dambaysa horyaalka xagga lasoo dhaafay. Wuxuu maalinta ku dambaysa hadaan la bedelayn bur Mahrez oo habeenkii Aston Villa way wararka qaadayeen, wuxuu u ciyaari sida Almiron oo kale. Marka Almiron buu ku mahadsan, wuxuu yidhi hadda khamriga ay keen uu leeyahay baasha markaan taas uu balaa saas u fardi baxa uu leeyahay. Laakiin iminku ciyaartoy wuxuu leeyahay waxaan ka shaqaynayo inaan khamriga cabay, ninkaas saaxiibkeen wax ka sheegay oo aan professionalkiisa caay uu leeyahay runtii. Hadda jamaahirta iyagu wax tahay ma dhaafaane, waxay Newcastle taageerashu yirahdaan maalin kasta mataqaan, waxay yirahdaan ya waa marka Grealish ya wuxuu leeyahay rajayn lahaa yaaba inaan sidii Almiron oo kale, ilaa Almiron xil ciyaareedkan aad buu wacdaynaya, Grealishkiina waa zero, waxba ma hayo, magaca makuu dhalay, makuu caawinay, waa jijida Bruno, waa salaaxa fashionista weeyaan, howl ma hayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay raaligelin baan ka bixinaya midda marada iga dhacday. Weliba ninkan markaan wareyskiisa arkuu leeyahay oo haddana aniga wanaag igaga sii hadlay, ilaa Almiron weydiyo ninka Grealish ka waran baa la yiri, markaas wanaag kaga hadlay. Wuxuu yiri markaan arkay wanaag igaga sii hadlay aniga ya waxuu leeyahay runtii haddii anigu saas iyo cayn lahaa ya ma amaan lahayn isagu leeyahay runtii, laakiin ninkaa markaan arkay commentigu iga sii bixiyey ayaa igu dhalisay uu leeyahay inaan waco mid kamid a saaxiibadeedii hore oo aan Aston Villa joognay, isla joognay, oo hadda jooga Newcastle oo Targett yirahdaan wacay. War waxaan rii ninkaa baan u baahanahay niyo fariinta iga gudbay inaan raaligeliyaan rabaa runtii. Waxuu yiri waxa kaan wuxuu yiri ninka luqadda ma yaqaan, laakiin wuu kaa guddoomay. Marka ugu dambeyntii wuu raaligeliyey ninka kaa ee la yidhaahdo Almiron. Marka Almiron xilli ciyaareedkan mar kastoo Almiron gool dhaliyo, Grealish baa lagu maasay, waxaa leeyahay ware waa ka Almiron kaad caynaysay, adigina zera taa baa la yidhahda mugta. Ugu dambeyntii laakiin ninka uu raaligeliy wuxuu leeyahay war haddaan bahashu taabto, war cunuga hadduu qabri taabto musqusha gadaal uu ka baxayaa, habeenkii garbaha laga wadwadaa. Ya bahashaasi sideedaba iyo wixii balwad ku saabsana sideeda ma fiicno, waa wax ninka dhalinyarada hoos u dhigaya. Haddaad weligaa balwad leedahay, hadda waad haysataa, rabbigaa gacanta u taago idhah ee waxaad tirahda ilaahow balwad gacanta, ilaahow balwad iga saar dheh, balwad iga saar. Maxaa yeelay waxna ma qabsanaysid, adduunyadan qabsanaynin, cibaadadaadan ayaad ka mashquulaysaa. Haddaad caruur leedahay baada caruurtaada wax ku tari karin, ilay shiligaad hesho bahashaad la aadaysaa. Ya waxa weeyaan facana waad ka haraysaa. Habar Xaliim waxay dhihi jirtay Maxamed hooyo faca ka har, habaar way dhihi jirtay. Marka habaar ma kuu dhimanaya? Ilaahay waxa weeyaan wixii la weydiista ayuu ku siinayaaye, weydiisuu ku leeyahay. Haddaad bahasha ku dhex jirtana, yacni balwad sideeda waa iska balwad. Aniga halkaa maqaana balwad inoo ah oo laakiin kama yeelayno in cibaadadeenii iyo waxbarashadeenii adduunyadeeni kaga mashquulno, laakiin balwadaha kale waxaanoo kale meelaha isla marmarayo kale wax fiican gebi ahaan war waa laga ducaystaayo, rabbi ya ilahu iga saar baa la yidhahda runtii, laakiin wax fiican maaha bahasha, waa la isku raacay runtii. Taa wata Pep Guardiola wuxuu yidhi suurtagal weeyaan Barca kusoo laabto, laakiin haddii ay lama huraan tahay weeyaan, haddii ima baahnu leeyahay Barcelona still waa koox shidan buu leeyahay, Champions League Bayern Munich ciyaartii way ka badi kartuu leeyahay runtii, balse haddii ay lama huraan noqoto Barca kusoo laabo leeyahay, laakiin haddana kalaaba hayuu leeyahay. Marka meesha kama nusaarin Guardiola baa leeyahay runtii inuu kusoo laabo karo halkaa runtii. Xilli Vlahovic uu beeniyay wararka ku aadan baryahan xulka Serbia inuu safeeyay ninka kaas oo ku aadan in goolhayahooda keedka saaxiibadii uu geegeeyay u dabamaray baa runtii. Hawshaan waxaa Icardi hawshan hadda ka hor sameeyay runtii, ilmahan fajistaha ka ciyaarnay oo balaayo wasaq leh maxaa looga soo sheegaa, darbi kabood leh maxay ugu sameeyaan saaxiibadoodu. Marka Vlahovic wuxuu beeniyay warka, xataa gabadhi way beenisay. Marka ninkan waxaa la yidhi goolhaya wadanka saaxiibadii u geegeeyay baa leeyahay, sababtan waa loo safayn. Xilli Jude Bellingham la sheegay habeenka in Borussia ay ku yani ku miisaantay lacagtiisa 129 milyan. Liverpool iyo Chelsea iyo Real Madrid baa ninka isha ku haya. Ninkan haddii koox ay qaadato wuxuu noqonayaa ciyaartooga saddexaad ever ugu qaalisanaa buu noqonaya Bruniga runtii, laakiin lacagta ayaa bixinaya. Xilli Ismaaciil bin Naasir ay Chelsea iyo Arsenal isku hayaan, walow Milan ay damacsatay baa heshiis ku cusboonaysiiyaan, halka Arsenal la sheegay in ay bixiso mushaaraadka yar intay bixiso Man United ay sanadkii bixiso. Saas ay tahayna Arsenal ciyaareedka form bay fiican bay ku jirtaa, 11 dhibcood bay ka sareysaa Manchester oo weli indhaha taagtaagayso. Taa wata xilli la sheegay xataa Arsenal directorkeedii hore iminka Liverpool ay doondoonayso, waa ninka la yihahdo Sven Mislintat, ninka la yihahdo ayay doonayaan baa runtii, oo ninkan xataa uu la soo shaqeeyay ninka la yihahdo Klopp berigu Borussia Dortmund soo joogay, waa ninkii keena xataa indhay buu ahaa beriga Lewandowski iyo Aubameyang ninkii soo arka wuu ahaa beriga Arsenalna ninkan director uu kasoo ahaa Henrik Mkhitaryan iyo Aubameyang ninkii keenay buu ahaa. Iminku laakiin Liverpool ayaa doonaysa baa leeyahay inay ninkan wakiil ka dhigtaan, xilli qaar kamid a ciyaartoygu yani uu keenay zero noqdeen. Ninkii Gnabry ahaan wuxuu ku dhawaaqay liiska ciyaartoyga ugu fiican uu kasoo garab ciyaaray, isagoo ku daray Mesut Ozil, waana kuwa kale min Sane iyo Coman iyo Ozil iyo Kimmich iyo Lewandowski. Taana waa taa xilli Morocco ay qabsadeen Paris Oo ay weli ugu dabaaldegayaan guushii iyo kaalintoodii kusoo baxeen gruubkooda. Yabaanna ma ka daalaan inay garoonka nadaafad ugu tagaan, xitaa haddii laga badinayo maalin weyd oo kale, xitaa hadday badiyaan inaana dabaaldegu ma qaadaye, still garoonka ku harayaan. Malaha waxaan malaynayaa xafladda xigta ee FIFA ya malaha Yabaan lagu abaalmarin doono. Waa kuwa keliya xataa garoonkan wasaq kaga tegeen, qaybta garoonka ku leeyihiin. Guushii Jarmal way sameeyeen, way nadiifiyeen, kadib xataa qolkay hagaajiyeen ciyaartoogu. Tii guuldarada kama tegin, waroog maanu qaadin, way sameeyeen, nadiifiyeen. Still habeenka ugu dambeeyey dabaaldega la ordi lahayna still midaa bay sameeyeen. Saaxiibayaal, nabadgelyo.